Insha Allah, maanta bishu waxa weeye bishii sagaalaad 21-keedii 2023-ka. Goobtanaynu joognaana waxa weeye waa xeradii tababarka ee Beder Wanaag ee gobolka Marood Jeex. Si aynu u furanno markaa xafladdan halkan iskugu nimi, waxaan insha Allah u dhiibi doonaa taliyaha dugsigan tababarka ee Beder Wanaag, Axmed Cali Gadhleh, asagaana macal qur-aanka inoo raacin doonaa. Soo dhowow, taliya.
Qur-aanka Ilaahay haynoo aqbalo. Shirkeenna sharafta leh ee madax dhaqameedka leh, badha saabkii gobolka, jananka howlgelinta ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, culimmada sharafta leh, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa haddii aannu nahay ciidanka qaranka, dugsiga tababarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Beder Wanaag ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa Ilaaha isu keen nabad keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida sharafta leh, dhan walba fadhida, masiirkeeda yaa nin walba ku salaamaya madaxnimadiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddideennii sharafta lahayd ee Ilaahay inoo soo diray ee sharci dejinta ahayd ee bariga Burco ayaan aad iyo aad ugu mahadinayaa, halkana aad iyo aad u salaamayaa. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga salaamayaa beesha buurta Gacanlibaax maanta ka keentay dhallinyartayadii cadhootay, odayaasha dhaqanka, odayaasha salaadiinta. Ilaaha maanta iskaayo afgaransiya halkan isugu keenay, Ilaahasaa mahadle. Dhammaan waxaan idinku soo wada dhowaynayaa madax iyo mijo, wanaag iyo kalgacal. Hadalkuna wakhti adag baynu joognaayoo kulul, dee waan idin soo dhowaynaynaa. Annagu soo dhowayntaan idinku leenahay haddii aanu nahay ciidanka qaranka dugsiga Beder Wanaag.
Inoo furmay xafladda insha Allah. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Caaqil Cabdirasaaq Askar.
رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha isugu keenay xafladdan barakaysan ee ku saabsan arrintii ka dhacday cadhadii buurta Gacanlibax fuushay ee wax tirsatay. Ilaaha bartaa maanta inoogu gebagabeeyey ayaa Ilaah roona. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddidaa Habarxabuush ayaan u mahadnaqayaa. Anigoo yar waxaan ku soo kacaamay hees la odhan jiray "Gartayna san weyna loo gaysan jire". Dabeedna waxaan ku soo kacaamay iyada oo la yidhaa heesuu Axmed Mooge qaadi jiray, "Gartayna san weyna". Dabeedna ina Sanweyne baryahanba waan daydeeyey, waan helay ina Sanweyne. Habar Jeclo ina Sanweyne laga waayi maayo. Markaa waxaan ugu mahadnaqayaa horta ina Sanweynihii garta qaaday ee sidii dadku ku kala nabadgelayey yeelay, ee aanu in badan wada hadallay, ee aanu in badan nidhi waar bal arrimaha hoos u eega. Horta kuwaa waanu mahadnaqayaa. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa dhinacyadii yeelay oo dhan, ama annaga ha noqoto, ama dawladda ha noqoto iyo xukuumadda iyo madaxweynaha, ama xisbiyada ha noqdo, ciddii yeeshayna waanu mahadnaqayaa. Waayo ninka marka la xukumo hadduu yeeli waayo, dee dhibtiisuu leeyihi. Arrinta ugu adagna qodobadaa ay soo saareen kii ugu adkaa annagaana loo diray. Qolada iyadaa guddida Garxajis ayaa loo diray. Jabhad meel fuushay oo cadhootay ayaana la yidhi 5 cisho ku soo dejiya. Dabadeed intaannu sii soconno o dhan waxaannu lahayn, Ilaahow annagana hana fashilin, dalkana ha fashilin, dadkana ha fashilin, diintana hanaga fashilin. Waayo waxaan anigu aaminsanay haddaannu halkaa waxba ka soo qaban kari weyno inay wax walba inaga fashilmi lahaayeen. Ilaahay ducadii aanu ducaysannay, eenu salaatuleylka ducaysanaynay, eenu duxaa ducaysanaynay, Ilaahay horta wuu naga aqbalay. Maanta waxaannu wadnaa intii u dambaysay. Toddoba gaadhi bay jabhaddu halkaa geysay. Shan ka mida maanta halkanaannu ku wareejinaynaa, afar imakaannu wadnaa, midna go'dii baannu kaga nimid oo waa gaadhigii buliiska halkaa. Laba gaadhi oo naga yar xanaaqayna iyana waa diyaaroo waa la wareejinayaa. Horta halkaa waxaa ku soo dhammaaday Wixii la odhan jiray jabhaddii buurta fuushay, qoladayada Garxajis annagu waannu soo wareejinnay. Waxaan leeyahay go'aamadii horta annaga waa magtiina waa bixinaynaa, iyadana waa diyaar, weliba muddadii baannu ku bixinaynaa. Ilaahay khayr ha siiye, niman wanaagsan baana magtaana naga bixinayo, way naga baxaysaa iyaduna. Annaga horta waan wixii aan noo dhiibteen waannu soo wareejinnay. Waxaan leeyahay qof kastoo la xukumayow, sidaa aannu u qaadannay ee aannu guntiga u dhiijinnay ee aanaan u fadhiisan. Saaka waxaannu kacnay salaaddii subax, minimaka waan taaganay, macaan iyo dhiikarba waan leeyo, imika waan gariirayaayo, waxaan isleeyahay malaha waxibaaba dhacsanoo waxna dee maan dhadhaminoo waa adigu dee waa mushkiladeeday leeday. Laakiin mar haddaan waxaan maanta ku faraxsanay wixii la ii diray haddaan maanta hayo. Waayo ninku markuu oday yahay ee reerkiisa loo diro laba midunbuu noqdaa. Horta reerku dee horta reerku iyagaana sharfay, ama wuxuu noqdaa nin sharfan oo dee la aqbalay oo isagoo istaxambuulinaya oo anigu xaggayga waan ka soo baxay buu yimaadaa, ama isagoo dee meydoo meel dee ma shirkaba ma yimaado. Maanta waanu istaxambulinaynaa. Garxajis baana karaameeyey oo na aqbalay oo dalkii aqbalay oo dadkii aqbalay. Sidaasaa arrintayadii ku dhantay. Waxaan ku ducaynayaa Ilaahay inuu dalka inoo barakeeyo. Waxa yari khilaafkaynugu dhex jira Ilaahay inuu naga dhex saaro. Ummadda haddii khilaaf dhex galo ma hagaagto. Ummadda haddii khilaaf dhex galo ma hagaagto. Khilaafkaa waxaan Ilaahay ka baryayaa mid bari jooga iyo mid dhexda jooga iyo mid galbeed jooga Ilaahay inuu naga saaro. Dalkii Soomaaliyeed intaynaasa iska haysatay Ilaahay yuyna burburinin. Dalkii Soomaaliyeed la odhan jiray intaynaasa iska haysata. Inta kale dee Soomaalida kale dhisani waa mid la haysto dee qaarna Itoobiya oo talisa, qaarna Kenya. Wixii Soomaalida madaxa bannaad ahayd intaynaasa iska haysata. War nin walowba halkaad ka taagan tahay guntiga ka giiji, ilaali. Waar ilmaada reer nimankaygaa Garxajisna, ilmaada reer codkiina noo raaciyo, aniga arrintii hagaajinay. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan marti sharaftan iyo madashan quruxda badan, salaadiinta, boqorrada, hogaasyada, barasaabka gobolka, hoggaanka ciidanka, agaasimaha, askarta iyo ciidanka milatariga, ciidanka booliiska, dhammaantii waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta nin ciidagalaba iga horreeyeyoo af Soomaaliga had iyo jeer maaragtay Isaaqa waxa u haya ciidagalaha. Markaa mar haddii ninkaa hadal wanaagsani kaa horreeyo, kolay hadalkaagu waa gabadhgabadh. Taasi waa taa. Waxaan ku soo gondodegayaa waxaa maanta runtii sharaf ii ah, waxa maanta mahadnaq ah, waxa maanta Ilaahay aan ugu mahadinaya arrintan halkan ka dhacaysa ee jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax ee ka dhalatay khilaafkii siyaasiga ahaa. Jabhaddaasi waxay ka dhalatay khilaaf siyaasi ah. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa abtiyaashay Habar Jeclo ama Habar Xabuusho, haddii ay maanta dalkii badbaadiyeen, taladoodii badbaadisay, go'aankoodii badbaadiyey. Aad iyo aad iyo aad iyo 100 jeer baan aad iyo aad idinku mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciddii go'aankaasi ku dhacay, weliba garabkayaga Garxajis inaannu qaadannay, inuu kii cuslaa ahaa magtii qaadannay, inamadii buurta ka dejinnay, gaadiidkii dawladda wadno, maanta aannu ku wareejinayno barasaabka gobolka Maroodjeex iyo agaasimaha iyo hoggaanka ciidanka. Way ka dhexeeyaan wuxuba, waayo ciidanka booliiska qaar baan u wadnaa. Maxay ahaydtay barasaabkii, maxay ahaydtay, waxaan wadnaa gaadhigiisii barasaab ku-xigeenkii meesha liyaha Oodweyne ama Marood bahalkii idinka meesha liyaha Daad Madheedh ayaannu wadnaa. Maantaannu idinku wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Laba miinadii baannu wadnaa oo laba gaadhiya, laba gaadhi baa maqan. Labadaa gaadhina ama maantaa la wareejinaya ama berrito. Ku bishaaraysta arrintaa.
Odayaal baa ku maqan, inama meeloo cadhooday bay ahaayeen. Insha Allaahu tacaala labadaa gaadhi ama maanta Burco way joogaan ama berre imanayaan. Intaana way idinku bishaaraynaynaa. Waxaan ku darayaa baaq nabadeed baan u diraya horta meesha yaa Cali Saahid iyo Ceel Afweyn. Ummaddaa reer Somaliland halkaa isku dilaysa waxaan leeyahay, walaalayaal, nabaddaa fiican, nabaddaa naas lanuga leh, colaadi waxba ma tarayso, xabaddaa ha la joojiyo, talada walaaladiin aqbala, talada Somaliland aqbalaan idin leeyahay qoladaas meelaha ku hirdamaysaa. Waxaan kaloo maqlayey niman ka hadlaya miidhiyaha oo leh jabhaddii Gacanlibaax waxay tagtay Cali Saahid. Waxaan maanta halkan idinka caddaynaya dhammaantiin, dawlad iyo shacabba, inaan nin Gacanlibaax ka tegey halkaa tegin. Iminkana waxaannu leenahay jabhaddii aannu ka dareerinay halkaa ee buurtaa Gacanlibaax aannu ka saarnay, guryahoodii baannu u kala dirnay. Qaar baannu iminka wadnaa, qaar iminka 3 casho ka hor baannu dirnay. Taana ku bishaaraystoo dagaalkaa inaannu annagu damino mooyaane hallaala waxaannu dab ku shadaynaa ma jiraan. Somalilanay taana ogaada, ku bishaaraysta. Se laakiin caqliyaddaas in laga shaqeeyay u baahan tahay oo dadkaa maatada ee halkaa isku dilaya in wax laga qabtaa bay u baahan tahay. Horena waxbaa looga qabtay, se laakiin waxaad mooddaa wixii inay weli sida Ceel Afweyn iyo halkaasiba waxbaa ku hoos jira. Ilaahay waxaa inaga qaboojiyo. Ilaahow colaaddaa naga qabooji. Ilaahow colaaddaa naga qabooji. Ilaahow colaad iyo uma baahni dhibaato maanta. Dalka iyagiina waa sibuu yahay. Intaasaan kaga tegayaa. Abtiyaashay midh baan ku soo celinayaa. Abtiyaal, Garxajis wax hawli kuma hadhin, wax hawli kuma hadhin. Waannu soo dhammaystirnay, waxba noogu baaqi ma aha. Buurtii Gacanlibax, barasaab waa tegi kartaa iminka, agaasime, taliye boolis, nin waliba waa tegi karaa, way bannaan tahay. Ninkii u dalxiis tegaya, ninkii soo eegaya, buurtii Gacanlibaax way bannaan tahay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, abtiyaal, si wacan baa u shaqayseene, shaqada inta ka hadhay, shaqadaa inta ka hadhay, shaqadaa inta ka hadhay inaad geeddi gelisaan. Waan ogahay oo ka hadhi maysaan, se laakiin shaqadaa inta ka hadhay inaad geeddi gelisaan baannu idinka codsanaynaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa arrintaa aa qabateen miisaanka xasanaadka in Ilaahay idiin saaro, miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin saaro. Waayo maanta Somaliland baa badbaadiseen. Qabiil maaha, qabiil ma nihin innagu, Somaliland baynu nahay. Somaliland baa badbaadiseen, Somaliland baa taladiinnu ku go'day. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inta hadhayna ama guurtii ha noqoto, waxaa laga yaaba sabtidaba inay ka gudubto baarlamaanka, ama guurtii ha noqoto, ama komishin ha noqoto, ama madaxweyne ha noqoto, arrintaa baaqigaa dhammaystira. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaadiinta, cuqaasha, ciidanka qaranka, guddoomiyaha gobolka, agaasimaha guud, hoggaanka ciidanka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa goob nabadgelyo, farxada baynu maanta isugu nimi, wakhtiguna waa iska kooban yahay. Waxaan rabaa un xoogay mahadnaqa inaan halkan ka jeediyo. Marka hore, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay hawshii aynu gallay ee ay guddida hoggaaminaysay, annagoo xildhibaannada baarlamaanka ka midana aannu muddada dheer ku soo jirnay, Ilaahay inoo soo maaragtay maanta inoo soo gebagebeeyey oo aan hawshaa ku guulaysannay. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa inamadii dhallinyarada ahaa ee halkaa buurta galay ee wakhtiga aannu ku bixinnay, aqbalaaddii ay naga aqbaleen, taladayadii ay qaateen. Waxaan u mahadnaqayaa saraakiishii hoggaaminaysay ee la joogto maanta goobjoogno ah oo iyaguna taladii aannu siinay iyo taladii aannu wada qaadannay si wanaagsanoo fiican nooga aqbalay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa degaankii hawshaasu ka dhacday, runtii oo ahaa dad aad iyo aad u qaaliya, degaan aad iyo aad u fiican, si wanaagsan oo lagu soo dhoweeyey. Intii dhibaatadu ka duldhacaysay ama muran ka duldhacayaba u dulqaadanayey, iyagana waxaan leeyahay 100% baan idiin mahadnaqaynaa. Inamadaa dhallinyarada ee odayaashoodii maqlay oo uu hoggaamiyo guddoomiye Caddo Gude, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa sida ay guntiga u adkaysteen ee wax kastoo kaga yimaada. Jabhad sida meel loo geliyaa way fududdahay u galaan meel, laakiin sida looga soo saaraa aad iyo aad bay adkaataa. Waa Ilaahay mahadii guddidii maanta, guddidii Garxajis inay ku soo guulaysatay.
Annaguna aannu la shaqaynaynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyaguna aad iyo aad baanu ku mahadnaqayaa dhibaatooyinkii iyo talooyinkii. Waxaan u mahadnaqayaa Xariir Dhakabuuro, runtii taariikhi oo halkaa fadhiya, oo ka mid ahaa odayaashii tiirka ahaa ee degaanka nagu soo dhoweeyey, ee wixii dhib ahaaba meeshaa yaallayba tuurta ku qaatay, hadday mid ciidanka qarankaa u taga tahay iyo hadday mid odayaasha tahay iyo haddii mid jabadaaba tahay, intaba isagoona u dulqaatay. Mahad gaaraan u celiya anigoo gebi ahaanba degaanka aad iyo aad ugu mahad celinaya hawshii ay sameeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddida Somaliland. Waxay ku dhisan tahay madax dhaqameed iyo aqoon. Maalintay adagto taasaa lagu kala baxaa. In badan baynu soo joognay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa maanta inaad isu keenteen oo qodobadii aa xukuntay qaar ka mida ay yaallaan maanta, oo aad noqoteen xidig u kacay Somaliland. Ilaahay waxaan ka rajaya inta idin hadhayna Ilaahay idinku guuleeyo. Intaasaan ku soo koobayaa. Aad iyo
Wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilaah baa mahad leh, Ilaah weyne waaxidkaan u mahadnaqayaa. Mar labaadka dhammaan shirkan madashan qiimaha badan leh, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, ugaasyada, boqorrada, madaxda ciidanka qaranka oo ugu horeeyo jaranka xeradan amaba dugsigan tababarka, taliyaha dugsiga tababarka, agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiliga, taliyaha howlgelinta, hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska, bara saabka gobolka Maroodi Jeex iyo dhammaanba ganacsatada, xildhibaanada iyo dhammaanba madasha tan qiimaha badan leh ee quruxda badan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore waxaan la qabaa intii iga horraysay mahadnaqii qiimaha badnaa ee loo mahadnaqay ee dhammaanba inta halkan ka soo qayb gashay, oo ay ugu horrayso beesha halkan fadhida ee Habar Jeclo, oo guddideedii qiimaha badnaa ay runtii ay halkan fadhiyaan iyo mustambeedkeedii. Mahadnaqii qiimaha badnaa ee halkan looga mahadnaqay ayaan la qabaa. Marka hore in halkan maanta aynu u fadhino xalkii siyaasiga ahaa qodobadii ay ka soo saareen, khilaafkii siyaasiga ahaa qodobadii ay ka soo saareen oo ahaa 14 qodob, inaynu qaar ka mida imanka maanta aynu markhaati ka yihiin oo aynu maanta halkan aynu u fadhino, waa Ilahay mahad. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Qaar horena dhammaadeen, kuwa dambena Ilahay waxaanu Ilaahay ka baryayaa innagoo sidaynu wada joognin inoo dhammaadaan, ayaguna inoo dhammaystirmaan. Intaasaan kaga gudbayaa arrintii dhallinyaradii jabhaddii buurta Gacan Libaax ee si horeba loo sheegay naloo diray, oo qodobada ka mid ahayd oo arrin adag ahayd oonu muddo dheer u fadhinay, iyadoo aanay guddidoo qura ahayn ee bulshada qaybaheeda kala duwan ama reerka qaybihiisa kala duwan, hadday dhaqan tahay, ganacsi tahay, siyaasiyiin tahay, haldoor kale tahay, ay xildhibaanna tahay, runtii ay hareeraha ay ka wada taagnaayeen oo si wanaagsan runtii u soo dhammaatay. Dhallinyaradiioo halkan runtii joogtay maka bar ka midi oo aynu idiin wadno, oo cidda aan u sheegaya ay tahay agaasimaha guud ee daakhiliga iyo bara saabka oo runtii iyo taliyaha ama howlgelinta bilayska, oo ay dhallinyaradani badankoodu ama ay ka kala tirsanaayeen qaar ka midihii ciidamada kala duwan ee qaranka, oo mar hadday xukunkii qaateen oo taladeedii qaateen oo ayna aqbaleen oo ay maanta nala socdaan oy doonayaan inay ka mid noqdaan ciidamadoodii, halkaa ay kula wareegaan oo nin walba ciidankiisa ay muxuu ahaaye uu ka mid noqdo, ayagoo u shaqayn doona qarankooda. Inamadaa waan u mahadnaqayaa, ayagoo jabhad ahaa buur fuulay oo Soomaalidu siday tiraa maan rag mudacyaafkoodiyey, oo inta hadal iyo doodi socotaa ay dheertay, haddana siday noo aqbaleen ay runtii noola qaateen wixii aannu ula tagnay ee qiimaha badnayd, waan uga mahadnaqayaa runtii. Inta dhiman waa intii muxuu ahaayey halkan ka sheegay xildhibaanku. Gawaadhidaa shan gaadhi oo ka mid ah gaadhi degmadii lahayd saldhiggeedii baanu dhignoon kaga nimi. Waxaa la wareegay taliya saldhigga.
Halkaas aanu kaga nimu yaalla waa degmada Go'da Weyn. Afartii gaadhiga kana saa la sheegay halkaasi yaallaan. Saddexda gaadhiga maqan, gaadhigii wakaaladda biyaha ay lahayd waa la wareejiyey, waxaana uu ku wareegay gacantii muxuu ahaayey wakaaladda. Labada gaadhiga hadhay odayaashii iyo qayb ka mida guddida Garxajis ayaa gacanta ku haya iyo dhallinyaradii oo si fiican u wada, oonu ka wada soconnaa oo iminkana aannu ka wada hadlaynay. Waxaanay noo sheegeen oo bushaaro fiican inay ayagiiyo dhallinyaradiiba ay safkarteen oo si wanaagsan hawshoodu ay u socoto, waanay dhammaanaysaa sida halkan looga sheegay. Ayana waxaa idin soo gaari doonaan war farxad leh oo mar hadday maanta ay joogaan gobolkii Togdheer oonay maanta Maroodijeex inala joogin, ayaguna waxay geyn doonaan, ku wareejin doonaan sidanoo kale madaxda gobolka Togdheer bay ku wareejin doonaan haddii Ilahay ka dhigo, hadday tahay qaybta bilayska iyo hadday tahay barasaaba iyo hadday tahay barasaabkaba. Taasina waa sidaa. Waxaa hawsha ku jira qayb ka mida guddida Garxajis iyo haldoorkii odayaashii gobolka Togdheer. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Colaadda ama khilaafka amaba ee ka taagan Cali Saahid iyo Ceel Afweyn, halkan waxaan uga dirayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay labadaa reeree Cali Saahid, dadka hurinaya, dadka miidiya ka hadlaya, xumaanta ka sheegaya, dadka waxaan jirin sheegaya, dadka buunbuuninaya, waxaan leeyahay waxaa la sheegaya waxba kama jiraan. Waa khilaaf laba reer dhex maray, sidii horeba loo dhameeyey baa loo dhammayn doonaa. Jabhad tagtayna ma jirto, cid kaloo wax ka ridayna ma jirto. Waa khilaaf laba qoys. Khilaaf laba qoys sidaa walba loo dhammayn jiray baa loo dhammaynayaa. Intaannu ka war haynaana waa intaa. Ragga lagu eedayn le way tegeyna waa kunaanu maanta wadna weeyaan. Dadka miidiya wax ka sheegaya waxaan leeyahay waa hubsada, sidaasi cadceeddu hortiina iman doonta ay uga caddaan doontaa. Hubsadaan leeyahay tiidaan wax sheegin. Ceel Afweyn sidoo kale waftiyo horaa tegey, qaarna hadday u baxayaan oo halkan imanka ay fadhiyaan. Waxaan leeyahay dadkaana waar nabad qaata. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa wiil dhaqda, nabad baa xoola dhaqda, nabad baa caana leh, nabad baa nolol leh. Waar nabad wiil baa lagu waayaa, nabad qoys baa lagu waayaa, nabad adduun, colaad adduun baa lagu waayaa, colaad qoys baa lagu waayaa, colaad adduun baa lagu waayaa, colaad awlaad baa lagu waayaa. Waar colaadaan ka fogaanno, colaadka ku degdegin aan leeyahay. Waar qaata ergada, ergada qaata idiin timi waxa idiin waddo, oo tii hore idinla joogtay qaata, oo ta dambe imanaysana qaata. Intaana waxaan kaga baxayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay arrintani waxay gebageba ku tahay maanta, waxay maraysaa meel wanaagsan. Arrintii khilaafka siyaasiga ahaa ee dalka Ilaahay ka saaray, shimbarkana Ilaahay uga dhigay beesha Habar Jeclo, waxaan leeyahay Ilaahay sidaa hainoogu wado. Beeshaana waxaan leeyahay maanta haddii annagu aanu guddi reer, idinku guddi qaran baa noqoteene, inta hadhayna dhammaystira. Wasalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed. Mudanta salaadiinta iyo guddida Habar Jeclo oo munaasabaddan iyo nabadayntan xudin u ah, madaxda qaranka ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii odayaashii baa yidhi, laakiin waa munaasib inaan kelmaddan idhaahdo oo maalintii go'aanku ka soo baxay dhaqanka iyo guddida Habar Jeclo ay u arkayeen inay xal u noqoto khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee siyaasad kumuu koobnaanee ummadda reer Somaliland qalbigeedii kala fogeeyey, inay xal iyo xuluul ka gaadhaan. Qodobadii ay gaadheen reerka halkan fadhiya ee qodobkii ugu horreeyey fulinayaa, waxaan filayaa inaanay akhriyin, inay sugayeenuun in waxuun la soo saaro si arrintaasi inooga soo afjaranto. Somaliland way u caddahay buurtaa inamadaa fuulay dareemo shakhsiyaada oo iska daba tegaynu inay ku fuuleen ee talo iyo go'aan Garxajis aanay maalinna dhicin hawshaa in lagu galay.
Hawsha ka gaadhay ragga halkan fadhiya, waxaan filayaa Suldaan Caddo Gudaa Suldaana siduu ii sheegay 500 oo xabadood wax ka badan waa lagu riday, iyadoo leey naga tag waa lagu riday. Waa Ilaah mahaddii maanta haddaynu halkan u fadhino labadii qodob ee beeshan ku soo hagaagay mid ka midii inuu halkan ku soo dhammaystirmay, ka kalena insha Allah Ilaahay ku xili maayo, wuu soo dhammaan doonaa. Kala dhinaanshaha maanta ahayd gawaadhiduna, dee gawaadhidii qaarna waxay joogaan jameecadii Caynaanshe, intanna halkanaa lagu wareejinaya oo waynagan u fadhina. Waxaan leeyahay uun dawladda kelmad baan odhan lahaa, qoyska iyagana kelmad baan odhan lahaa ka soo jeedo, guddidana kelmad baan odhan lahaa. Dawladda waxaan leeyahay haynoo bilaabanto maalintii dadka isu ururinteeda, islaabxaadhashadeeda, wanaag iyo wadatashi qof walba lagu eegi lahaa. Maalin ha ugu dambayso dhexdeenna in cunfi lagu eego, waayo waynu aragnaa midhihii wanaagga iyo markii la wada hadlay inuu wax waliba si yaroo fudud ku soo dhammaanayo, laakiin markuu cunfi yimaado foolxumunbaa timaadda. Dawladda iyo madaxweynaha waxaan soo jeedinayaa inuu gogol ballaadhan dhigo, qalbigii dadkani siduu isugu iman lahaa, beeshaasi arrintaa ay soo unugtay uu isagu dhammaystiro, dalkani meel isugu yimaado, isku laab xaadho, dalkoodii wada dhisto. Dal nabadaa dhisma, dal nabada ayaa dhisma, dal nabadaa hormara, horumara. Dal dagaal ku jiroo adduunkoo horu maray waa yarye, ma jiro. Nabad baa inoo dana, waynu dhisanaynaa nabad. Ciddii naga maqanee kalebana nabad baynu ula tegaynaa. Saasaan dawladda iyo ciddii ay qusaysaba u soo jeedinaya, hadday Laascaanood tahay iyo hadday meel kale tahayba, nabad baa dawo ah, nabad baa ina wada deeqda. Qodobkaa taasaan kaga baxaya. Guddidana waxaan leeyahay qodobadii aad soo saarteen dee meel wanaagsan bay marayaan, waa daba joogtaan, laydiin tilmaami maayo, laakiin wakhtigeedu inuu soo koobnaado ayaa muhiima. Oo guurtidii fasax bay gasho waynu maqlaynay, baarlamankana waa ka dhowdhowday. Komishinka arrintiisiina in iyadana la dhammeeyo oo wax carqaladoo taagan oo laga hor keeno go'aamada guddida, hadduu komishan iyo hadduu guurti yahay iyo hadduu cid kale yahay, Somaliland meel bay uga soo wada jeeddaa. Waa in sidooda loo wada qaato, sidooda loo fuliyo. Annaga inamadii waa sharfeen odayadii oo waa ka soo daadegnay, laakiin sunno aanu ku faanayna ma aha. Sunno aanu ku faanayna wixii halkaa ka dhacay, waxgaradka iyo aqoonta Garxajis iyo dhaqankeeda iyo siyaasigeedu ma aha waxay raalli ku ahaayeen. Somaliland fara wax isugu sheegid haddii gacan bidaxanay tirsadeen, dee intan waxaa laga yaabaa iyo doorsal fududaabaa la wax sugaya mudheereyna inay iska iman lahaydba iyada oo ka dhow intaa xagga iyagana. Waxaanu is leenahay mar dambe inaanay xagga iyaga waxba ka soo noqon doonin ayaannu qaranka iyo ummadda reer Somalilanba u ballanqaadaynaa. Dastuurkeennii iyo walaalnimadii iyo wixii dalkani ku dhismo 30-kaa sanno ku dhismay ay hormoodka beeshu waa inay makana hormoodnimadeedii qaadato, sidii loo dhisi lahaa, loo dawayn lahaa. Qolada miidhiyada geestuu doonabaa ka soo jeedee, waxaannu leenahay war Ilaahay ka baqa. War inankii qoriga haystay baa gartay inuu dadkiisa iyo dalkiisa u tanaasulo. Qof wal oo dalkan joogaaba wuxuu u diyaar yahay in wixii inaga xumaada aynu dhayanno. War qolada miidhiyada joosta gees kastabaa ka soo jeedaane, hadalka fidnada ah ha laga daayo. Cali Saahid arrinteeda, beeshaa wixii ka dhacay halkaa ka dhacay waa ka xunnahay 100%. Odayaashu waa laga wada hadlaayey, magtii waa la dhadhaweeyey, ballantii way guntanayd. Shayddaanku yaanu wax u sheegin. Weliba qolada Ciise Muusaan la hadlayaaye, xaggan waxaa dhacay wax tala ku dhacay ma aha, waa wax shayddaan ka adeegay intaan ogahay, waana la qabanayaa, diyaarna waa loo yahay in la saxo. Arrinta Ceel Afweyn waxay noqotay bar kansara oo Somaliland ku taalla. Reer Ceel Afweyn hadday tashan waayaan, anu waxaan qabaa reer Somaliland ay u taliyaan. Kolley way islaynayaane, ciddii maanta nabadda diidda in gacanta la wada saaro waxaan ahayn sidii aayaadka Qur'aanka yidhaahdeen, Oo reer Ceelaf Weyn wax lagaga qaban karaaba ma jiro. Odayaasha iyo dhaqanku labada geesood baa ka soo jeedaan. Meeshu waa meel fog, meel dhow maaha. Waa la wada cabanayaa, odayaasha waan ka wada warhayaa. Waryaanu nin idinka hadhinaha loo baxa meesha. Weliba aqoontii iyo waxgaradkii meeshaa wax ka qaban karaysay ha u baxdo. Hadalka waan dheereyntaa dheesmaan lahayn. Waanu mahadnaqayaa dhammaan odayaashii. Dee jabhad jabhad baa loo diraa, odayaashuna xagganay u fadhiyeen. Axmed iyo Tima Cadde iyo odayaashii hawshaa u fara dhuudhuubnaa ee sida quruxda badan uga shaqeeyey waa u mahadnaqayaa, waana dee laydiin og yahay. Madaxdadii qarankana waa tin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waan dheerayn jiro, waxaan u malaynayaa maanta inaan arnajigayga awgii aan laga yaaba inuu gaabnaado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Rabbi shrax li sadri wayasir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca odayaasha aan hogaaminayey oo ah qaybo kala wada duwan, guddida Garxajis iyo Musdambeed, odayaal reer Burcaha oo isugu jira mujaahidiin iyo muxtaramaad u qaaliya, niman mujaahidiin jabhaddii horaha oo maanta ka hor aanan la soo shaqayno, halkan aan ku soo diyaarsado, aad iyo aad qalbigaygu u soo jiitay 100%, xildhibaanno, deegaan, jabhadda intaba waxaan doonayaa inaan waxooga yaro mahadnaqo si gaargaara anigoo carabkooda ku hadlaya. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka labaad, nimankaas aan idiin soo sheegay iyo guddigaa guud iyo mujaahidiintaas magacyadooda aan odhan karayo waa rag aad iyo aad u qaaliya oo qiimo badan, sida Axmed Xasan Cabdiraxmaan, waa gaashaanla sare, waa Ilka Case. Maxamed Warsame Caalin waa Timcadde, Ilaahay ha sharfo. Cabdi Muuse Cawl, Xasan Cabdi Maxamed waa Duulo, ka kalena waa Furcas. Faysal Afgaab, Faysal Maxamed Maxamuud. Ilaahay ha idin karaameeyo dhammaantiin. Waxay soo qabteen dadaal aad u qaaliya. Waxaa intaa dheer, yaan laablaabnay, halkan waxaa taagan rag maanta agteeda karaamo kale. Waxa u horreeya magacyada siduu inan kuu soo qoray waa saraakiisha ugu sarraysay ee maqasheen ee buurta jabhadda buurta Gacan Libaax: Cabdilaahi Coljoog, Axmed Xasan Xirsi waa Raamaale, Cawil Faarax Dalmar, Kayse Ismaaciil Cali Hirka. Halkan iyo dhammaan ragga kale ee meesha taagan, 100% maanta waa idiin mahadnaqayna, anigoo ku hadlaya magaca guud ee guddigaan hoggaamiyo. Halkaa intaanan ka bixin, waxaan doonayaa qoladan xilka ku wareejinayo iyo markhaatiyaasha, intaanan mahadnaqa ka bixin, waxaan iyagana u mahadnaqayaa dad gude iyo dabad joogay, dhammaan magaca reer Somaliland, dhaqan iyo madax kala duwan leh, ugu horreeyaan guddiga Habar Jecla iyo salaadiinta iga soo horjeedaa. 100% waan u mahadnaqaya, wayna garab taagnaayeen iyaguna, iyo qurbajoog aad u tiro badan. Xildhibaanada waan ku daray. Dhammaantiin Allah idin karaameeyo, madax iyo mijaba. Waad nala soo dadaasheen, meel fiicanna waynu soo gaadhsiinay. Intaana waxaan doonayaa, waan soo socdaa, waa qoladii reer Burcadde, odayaasheedii reer Burco iyo abtiyaashay anigaa ku daray. Waa qaybo kala duduwan oo dhallinyaro. Abti, marnaba ma ilaabi karaya meelahaad ku jirtid, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa ragga ugu faraa dhuudhuuban ee markii hore la yara aaminay, markii dambena kiig iyo muftaaxa noo ahaa. Waryaare, ninka la aamino marka hore jabhadda la shaqeeya waa qaaliya, ogaada. Qaar baa yidhaa lagu soo odeeyo, waxaa lagu soo odeeya, isagaaba kii kuu noqonaye oo kuu furaay. Waxaan intaa raacinayaa ragga halkan taagan, laba shay baan ku darayaa, laba shay baan ku darayaa. Hadalka i yara daaya. Mid waxa weeye, raggan iminka halkan ka celinayaa Waxay ku noqonayaan dhammaantood waa reer Burco, guryihii Burcay ku noqonayaan ama laamigay marayaan ama taanu ka soo baxnay. Madaxda dawladda waxaan leeyahay, yaan la isku kalsoomina raggaas, iyadoo la ixtiraamayo, la karaamaynayo. Gawaadhi baan saari doonaaye, hadday laamiga marayaan si xoray u marayaan, waayo waxay ka soo shaqeeyeen baan anigu markhaati idiga hay. Hadday tan marayaan aqaladoodii bay tegayaan. Taasi waa taa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idiin sheego, ragga halkan taagan waxbaan u soo ballan qaadnay, waxbaanu ka codsannay. Raggani tabashuu lahaa, waxaan tabashadii aanu ku ilmaa reyaal qof adar reyaal waan idiin ducaynaynaa, qof walba halkaadkii horkii hore ku noqo. Raggaa liis baynu gelin doonaayo, ciidamada qaranka mid waliba halkuu kaga jiray baynu ku celin doonaa, laakiin bashard haddii wixii uu ka cabanayay hadhow lagu qojoqojeeyo, buurta lagu caayo, balaayo kalea ka ogmi. War raggaa la iska ilaaliyaan idin leeyahay. Markhaati ka ahaada guddiga odayaashii Habar Jeclooy. Anigu waxaan doonayaa farriintii ay fareen inaan soo bandhigo. Yaan la qojoqojayn. Wixii hore ay ka cawdeen ha loo dabciyo, ha loo dhibreeyo, oo wax wanaagsan iyo qalbi wanaagsan lala tuso, oo dalkan iyo dadkan siduu ku wada noolaan lahaa ee qiimaha iyo sharafta leh ayay nala qaateene, yaan lagu qajaqajayn. Anugu waxaan doonayaa ballantii aan qaaday inay iga fusho. Idinkana farriintii baan doonayaa inaan idsoo gaadhsiiyo. Waa isu wada sheegaysaan ilaa madaxweynihiinna. Waa rooyay, waxbaynu wada gallay, waxaynu wada gallay. Anigu bil in yarla, anigiyo raggaan wada soconnaa, bil in yarla, bil in yarla baanu kaynta kula jirnay. Fariinta idinkaa madaxweynihiina ka wakiila. Waar madaxweynaheena dee waa sax, anigoo miyaan diidanay? Isagaa baan ugu soo shaqeeyey. Waar ma diidaniye, madaxweyne qaran inuu yahay. Hadday dunto, waxbaan idiin sheegayaa, hadday dunto waxba ma jiraan weeye. Ha iga dhigin inaan qarannimada aqoonsanayn, waa waxay kiciye weeye. Waanu cabsaday weliba, weliba maanta waan u baqay. Anigoo mucaarad adag igu tilmaamayseen, Ilaahay wuxuu igu ogyahay waan u cabsaday, waan ku xanuunsaday, waan ku darxumooday, wax badan baan dareemay, laakiin waan dalkan u baqay. Dalka cabsi dalkaa anigiyo intaa nala socotaba cabsi dalkaa baan u faydanay. Kuwana soo raacay waar way naga dumaysaa, ka daayaanu nidhi. Soo in lagu ixtiraama maaha hadday naga yeeleen. Arooyay ku ilaaliyo, ku ixtiraama, una ballan qaada inayn cid walba halkeedii ku karaamayno, ku maamuusno, ku ilaalino. Intaas waa intaa mahadnaqii unbay ku dhex jirtay. Inta kale raggii horaa sheegayoo 8 gaadhi bay ahaanoo mid wuu naga mid maalin dhoweed la soo qaaday la celi, wasaaraddiisii baa gacanta laga saaray. Shanna annagaa wadnooo mid saldhiggii goda ayaa lahaa, waa guddoonsiinay taliyihii saldhigga ayaannu guddoonsiinay. Afarna waa wadnaa, labana sida uu guddoomiye ku-xigeenkii odayaashu sheegeen ama galabtuu wareegi ama berri inaha ma dhaafayo. Waa labadaa mid. Waxaan qabaa ciyaartii Guun baan aad u qoslay. Wuxuu yidhi Guun, xildhibaankaygii baa wuxuu soo qoray: buurtii Gacan Libaax dalxiisayaashiyow waa idiin fasax, intay mashquulka ahaydna naga raalli ahaada. Hadalkaasaan xoojinayaa, waar intay mashquulka ahaydeenna naga raalli ahaada, buurtiina waa idiin fasaxe, ku soo dalxiisa. Hadalkii xildhibaanku muun baan xoojiyaa raacay, wax kaloo kumaan biirin. Isna waanu hambalyaynayaa inuu qodobada hadallada intaan saa u akhriyaan aad u qoslay. Intaas waa intaa. Waxaa inoo weheliya, aniga waxaa laygu tiriyaa war anigu macangigna maihi, fidna abuurana maihi. Markaan isidhaahdo wax wanaagsan sheeg ayuunbay ka dhigayaa nooc kale. Haddadaasaan imanka wax idin leeyahay, maantaan idin leeyahay, xumaanna idiguma lihi. Intaa waxaan u faydlaa inaanu ciirin, inaanu dalku dumin. Shardiga igu xidhan yahay wuxuu ahaa lama huba inuu fulin doono madaxweynuhu waxaanaad soo qaadatay. Hadduu fuli waayo ka warrama. War hooy halkeedii, war hooy halla ilaaliyaan lee. Rag baa ka hadlay iga horreeyey, Kaysaaba ka hadlay. Madaxweyneon weligaa maanta ka hor si cad wax kuugumaan sheegin. Dalkiiyo dadkaa la isugu soo dhoweeyey, qulubta dalkaa lagu beeray, kuwii way ka soo burqatayna Allaha karaameeyo. Adigana waxaa lagaa doonayaa golaha baarlamaanka amar, golaha guurtida amar, komishinka amar, maxkamaddii wax isku dhex walaaqi jirtay amar, ee gacantaada midig noqotay ee qaranka dee ileen maxkamad qaran bay aheede. Saaxiibkay waxaan aad uga xumay, weligay kamaan hadlin, laakiin waan ka xumahay inuu ina Xaaji Cali halkaa ku dhaco maxkamadda qaranka, maxkamadda ugu sarraysa dalka. Waxaan leeyahay madaxweynow, waannu soo ururinay Hortaadaannu soo tubnay, guddidaasaa u sabab ahayd, annagu waannu kugu soo hor xaadirinay. Hadal bay ku xidhnayd waxaasoo dhamm inaad dalkao dhan ku dejiso. Maantana intii aanu u faydannaannu ku soo tacabnay, adaannu ku hor keennay, aday kugu xidhantay inaad xumayso iyo inaad wanaajiso. Mid kalaa timi, reeraha Cali Saahid iyo Ceel Afweyn labadaba boon baannu dhigna. Boonka ciddii jabisay ha la eego, ha lagu qaado sideeda ha loogu qaado, yaan laysu saamixin. Laga bilaabo saacaddaa, waxaan kaga baxayaa, laga bilaabo saacaddaa, jabhaddii buurta Gacan Libaax iyo magacii guud ee Garxajis oon ku hadlayo, waxaannu idiin ballan qaadanaa saacaddaa wixii ka dambeeya dhaca ammaanka inaad sugtaan aanu idinku garab taagannay. Qarannimo, qarannimo. Qof bay noqonaysaa wixii dambe wax sameeya. Qof jabhadda Gacan Libaax baa iskiin barbar taagaysaa, iyagaa idinla adeegay, iyagaa nabadda nala sugay, Garxajisoo dhan baa iskiin garab taagaya. Yay ciida ku marmarsoonin, ammaanka adkeeya, wuu dadabacsaye, adkeeya ammaanka dalka, suga ammaanka caasimadaa waaweyn, suga ka degmooyinka, suga ka tuulooyinka. Ammaanka dalka ha la sugo, ha la ilaaliyo dalka, ha lagu ilaaliyo caqli wanaagsan oo dalka iyo dadkaba la isugu soo dhowaynayo. Annagu waxaannu idiin ballan qaadannaa wax kasta oo dalkan horumar iyo wanaag iyo walaalnimo iyo sharaf uu ku gaadhay inaanu idinkala shaqayno. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaana wa tacaala, nicmooyinka badanuu ina siiyey ee nicmada iimaanka iyo amnigu ay kow ka tahay. Waxaa sharaf noo ah haddaannu nahay guddida iyo salaadiintaba hawshan soo. Waxaa sharaf noo ah waxaa Ciidagale iyo Habar Yoonis ba iga horreeyo hilib cunahoo had loo maqli maayo. Waxaan ku idhi Ciidagale iyo Habar Yoonis ba iga horreeye hilib cunaha. Waxaa sharaf noo ah inaannu ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha leh ee lagu gebagabaynayo arrimihii labadii arrimood ee aannu soo saarnay, ee midna ay ahayd dhinaca nabadgelyada, midna ay ahayd dhinaca siyaasadda. Arrintii aad waxaan ugu mahadnaqayaa beelweynta Garxajis dadaalka ay samaysay ee ay habeen iyo maalinba waday si ay ku soo gebagabayso arrinta nabadgelyada. Waxaannu leenahay guddi aannu saarnay oo la yidhaha guddida dabagalka oo tegi doonta buurta Gacan Libaax intaan dalxiisku tegin, oo soo xaqiijin doona baabuurta inta hadhay in la wareejiyey. Guddidaasu idinkuun maahee, dhinacii siyaasaddana way dabagelaysaa inay fuleen arrimihii qodobadii aannu ka soo saarnay, oo kii ugu horreeyey gacanta ay ku hayaan golaha wakiiladu, aanaannu rajaynayno siduu ahaa inuu ku soo baxo wiiggan gudihiisa haddii Alla ka dhigo. Intaas waa intaas. Waxaa aan ragga hadalka waa layga dambayn doonaa. Waxaan baaq u dirayaa beelaha isku haya Cali Saahid iyo beelaha isku haya Ceel Afweyn. Arrinta Cali Saahid, haddii aad idinkiiyo Ciise Muuse aad dee dhammayn kari weydaan, beryahan annagaa u xaydan nabadgelyada dalkeedda waannu idinla soo geli. Arrinta Ceel Afweyn way soo noqnoqotay. Laba guddi baa xalayto oo guddi Habar Yoonis Garxajisa iyo guddi beelweynta Habar Jecla ah ayaa xalay arrintaa kala fadhiistay madaxweynaha, guddoomiyaha guurtida, taliyaha bilayska, guddoomiyaha koowaad ee baarlamanka iyo wasiir Inasulub. Arrintaa waxaa go'aan la gaadhay In dawlad iyo shacbiba layska kaashado oo arrintaa marka arrintan iminka ay dhammaato la baxo, labada beelood ee acyaantoodu halkan joogto ay baxaan, ay guddi u saaraan oo ay baxaan oo arrintaa la soo afjaro. Arrintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ducada waynu ku daraynaa in Ilaahay u fudaydiyo. Waxaan ognahay hawsha idinka gashay hawshan soo afjariddeeda iyo wakhtiga idinka qaadatay. Maantana midhaheedii waa kaasoo aynu u wada joogno. Waxaad noogu ducaysaan inta hadhayna inaannu annaguna dhinacayaga aannu dhammaystirno. Raggu waa badan yahay, intaasaan ku soo koobayaa. Wabilaahi towfiiq.
Wafdida golaha xukuumadda uu badhasaabka Maroodijeex, gobolka Maroodijeex hogaaminayo, agaasimaha guud ee wasaaradda daakhiliga, jananka howlgelinta bilayska, ciidamada qalabka sida ee dhammaan, jananka xukuma xeradan aynu joogno ee aynu martida u nahay, guddida Garxajis ee uu hogaaminayo Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, salaadiinta kale ee wehelisa, guddida iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo, dhammaan dadka ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa maalin farxadeed oo dadka Somaliland meel ay joogaanba farxad u ah. Waa maalin midnimo. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay isugu keenay halkan innagoo nabad qabna, ciidankii buurta galay iyo inteennii kale dhammaanteen innagoo nabad qabna halkan isugu keenay. Mahadda labaad waxaa leh beelaha Garxajiso ay hoggaaminayaan guddida beelaha Garxajiso ay guddida Garxajis hoggaaminayso. Mahadda iyo intii kala shaqaysay. Mahadda kale waxaa leh golaha xukuumadda uu madaxweynuhu hoggaaminayo iyo intii kale ee soo shaqaysayba. Waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo kale go'aankii aannu gaadhnay guddida iyo salaadiinta Habar Jeclo ciddii qaadatay oo aanan marnaba ilaaweynin madax dhaqameedkii ka socday gobolka Awdal, sida ay ka yeeleen iyo siday u aqbaleen iyo siday uga shaqeeyeen. Marnaba waxaanaan ilaabi doonin ururada bulshada, culimaa awdiinta beelaha Somaliland dhammaantood dadkii aqbalay oo aannu iyagana u mahadnaqayno. Waxaannu sugaynaa dad Somaliland qaali ku ah oo aanan weli luuqaddooda maqal oo urura ah. Ururada intii aqbashay aad iyo aad baan ugu mahadnaynaa, kala qaadi mayna, laakiin rag aad intuu weynaayoon aqbalay waa la yska garan doonaa, kuwaana xoog baannu ammaanaynaa. Intii aanna aqbalin oo aanan weli maqlin, iyagana waxaannu ka rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsaa badan aqbalaan, waayo dad qaaliya baa hoggaaminaya oo doonaya Somaliland inay madaxweynayaal ka noqdaan oo doonaya inay dalka hoggaamiyaan oo taariikh qaaliya ku leh. Waxaa ka mida Brofesor Ismaaciil Axmed Ismaaciil Samatar oo loo haysto ama uu yahay qasnadda Somaliland, loo haysto qasnadda Somaliland oo uu yahay qasnadda Somaliland ugu sarraysa aqoon iyo lexejecloba. Beelaha Arab oo aan Cabdalle Arab ku jirin, iyagoo aannu isaragnay, iyagana ballanqaad wanaagsan bayna siiyeen. Waa garanaysaanoo waa reeraha ugu dhiigga kulul, ugu firfircoon, ugu lexejeclada badan. Iyagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inay sida ugu dhaqsaa badan ay inoo aqbalaan. Beelaha Garxajis guddidooda, waxgaradkooda, xildhibaanadooda, ganacsatadooda waa dadka ugu mudan Ee maanta arrintan ka shaqeeyey, waxaan is leeyahay reer aan garanayaa hadduu buurtaa u baxo iyadoo meydsa unbay keeni lahaayeene. Taladii la doondoonayey ee lalahaa war caddaaladdii meeday inaysan weyne maanta la helay. Annaguna maanta waxaannu helay waxaa la odhan jiray talada Garxajis ayaa Somalilan ku dhisan tahay. Maantaa taladiinni abtiyaa la hayaa, maantaa taladiinnii muuqatay, idinkoo aan waxba iska dilin, mid midaa karaamaysanoo jabay mooyiye, idinkoo waxba isyeelin ayaa dhammaan waxa ku soo dejiseen iyadoo dhan sidii loo idin xukumayna xukunnadii oo dhan waa wada qaadateen. Annaga waxaa nagu hadlaysaan annagoo madaxweynaha iyo dawladdiisaba u mahadnaqaynaa inaannu wixii dhiman dhammayno. Waxallaale wixii dhiman ee aad tabanaysaan ballan bay noo qaadeen. Madaxweynuhu goob la wada fadhiyo oo guddoomiyaha golaha guurtidu fadhido oo madaxweyne ku-xigeenku fadhiyo oo uu fadhiyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo aan cidin u maqnayn ayuu ballan qaaday inaannu qodobada aannu soo saarnay siday tahay aynu u qaadanayno. Wuu gudbiyey golaha baarlamaanka loo gudbiyey, golaha baarlamaankuna gacan bay u taageen, siday u dhammayd waa u qaateen. Qodobna kamay reebin, hadday tahay saamaxaad iyo hadday tahay askar la celiyo iyo hadday tahay wax la qabto, wax allaale siday u dhammayd buu u qaatay qodobadii. Guurtuduna saasay ku soo socotaa. Sida uu halkan sheegay guddoomiyaha golaha guddida Habar Jeclo, sida uu sheegay wiigga soo socda waxaynu filaynaa dhawaaqii oo dhan oo aan waxba ka dhinnayn oo baarlamaanka soo dhaafa iyo golaha guurtida oo u diyaar ah. Haddaa maqasheen fasax bay galeen, guddoomiyaha guurtida wuxuu naga ballan qaaday 3 cisho emergency ah inuu fadhiisinayo, taasuna aanay wax wakhti badanna ka qaadayahayn. Waxaan leeyahay dadkii Somalilan jeclaa, dadkii Somalilan tacabku kaga jiray, dadkii Somalilandarka ahaa, meel kastaa joogtaan maanta weydiin farxad. Dadkii Somalilan ka soo hor jeeday, dadkii cadowgooda ahaa ee aan Somalilan ka mid ahayn, ee aan maanta waxaa ka dhacaya ka naxaya, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay haddii aad qalbi fiican leedihiin oo ay idiin qoran tahay wanaagna Ilaahay idinku soo celiyo, haddii kalena naxdintaasaa weligiin hayso. Somalilan waa midoodeen, naxdintaa weligiin qaba. Waxaan leeyahay oo kale miidyaha iyo qurbajoogga Somalilan, meelaa joogtaanba xaflad qabsada, meelaa joogtaanbay safgarta, meelaa joogtaanba midooba, meelaa joogtaanba wada tashada, meelaa joogtaanba cududiinna iyo codkiinna mideeya si Somalilan hanaqaadkeedu hore ugu socdo. Ceel Afweyn, reer Ceel Afweyn baan ahayoo marka Ceel Afweyn soo qaadaan waa naxaa, Ilaah woogaya waa naxaa. Waxaan ku naxaa waxa weeye magaca xun ee u meel qaaday ee la garanayo. Maanta mid qudhaa u dhiman Ceel Afweyn, mid qudhaa u dhiman. Waxa u dhiman in la gaadho ciddii jabisa in gacan la wada saaro, intaasaa u dhiman. Ceel Afweyn waynu gaadhaynaa go'aan ciddii go'aankaa jabisa in gacanta la wada saaraa u dhiman. Cali Saahid, Cali Saahid war wanaagsani kama soo yeedhayo. Ma aha cid baa ku biirtay, ma aha jabhad baa ku biirtay, waxa weeye degaankiibaa jabhadda isu guranaya. Waxaannu leenahay shayddaanka iska naara, waa idinla joognaa, waa idiin imanaynaa. Dad kala maarmo ma tihdin, dad isku guriyaa tihiin, dhaleeyaa tihiin, daaq iyo meelaa ku kala tegaysaan ma jirto. Hubka dhiga, sidii arrintii hore lagu gooyey arrinta ha loo wado. Wixii dambe ee wixii ina ka dhintay ee intii ka dambaysay go'aamadii, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Annaguna waxaa noo hadhay intaannu xafladdaa qabanayno oo dedejinayno, waa dul tegaynaa annagoo jecel inay hortayaba dhammaysanayaan. Dhinacoodaannu istaagaynaa, degaanka dhinaciisaannu istaagaynaa. Waar miidiyaha arrin baan uga ashkatoonayaa. Waniyo markaa bariga Burco nagu tidhaahdaa waa naxnaaye, Habar Jeclo ama Habar Xabuushadna dhaho bariga naga daaye. Waxaannu degnaa gobolka Sool, oo waxaannu degnaa gobolka Sanaag, oo waxaannu degnaa gobolka Saaxil, oo waxaannu degnaa gobolka Togdheer. Ilamadeerhayaalow, maarata markaa tidhahdaan bariga Burco waa yaree, waa qarsannadoo waxaannu isniiri bal inay idinka daayoon arrintii la dayn waa.
Waar bariga Burco ma nihine, Habar Jeclo ama Habar Xabuusheedna dheh haddaydan gobolladaa tirin karayn. Intaasaan ku soo gebagabaynaya, wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Aniga waxbaba iguma hadhine talow. Sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horraysa waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaaha subxaanahu wa tacaalaa isagaa mahad lehee hawshii aynu ogeyn waddankeenna iyo dalkeennu halkuu gaadhay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga nagu ilhaamiyey inaannu erayo yar oo kooban nidhaahno, oo erayadaa koobane aannu nidhina Ilaahay barakeeyey, oo maantadaa aynu wada hadlayno iyo maalintaannu erayadaa lahayn quluubtayada iyo wej arrinkayagu siduu ahaa ay aad iyo aad iyo aad u kala fogaayeen. Waxaa maxad Ilaahay ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa arrimihii warwarka badan inagu abuurayey ee aynu ka fakeraynay xaggay ku dambaynaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo ururiyey. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, bal aynu mar wada nidhaahno. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Anigu waxaan leeyahay marka ugu horraysa waxa aan u mahadnaqayaa cid kasta oo go'aankii aannu ridnay ee aannu maalintii ku dhawaaqnay aqbashay, hadday tahay beelaha Garxajis iyo hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay xisbiyada iyo hadday tahay shucuubtii Somaliland meel kasta ha joogtee ee arrintaa ka soo ducaysay salkana ku dhigtay. Nin baa yidhi safar baan gelayaayoo Indiyan ku socdaa. Subaxii u bixi lahaa buu nagaaday. Wuxuu yidhi waxaan ka fikiray, war haddaad Indiya tagto oo inta aad maqantahay wax dhacaan, carruurtii maxay ku dambaynaysaa? Maalintaannu go'aanka ridnay, habeenkii go'aanku yeedhay ayaan wuxuu idhi salka dhigay oo idhi alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, arrintaad ku nagaan lahayd waa taa maanta lagu dhawaaqay. Niman yahow, hawshaa gasheen ee ballaadhan ee inamadaa yaryar ee cadhooday ee inamadeenniya aa odayaashiinnu intaa ka soo shaqaynayseen, soo ururintaa soo ururiseen, Ilaahayna waxaa loogu mahadnaqayaa. Innaguna waxaynu haddii Ilaahay ka dhigo yeelaynaa dee sidii ay ahaydunbay hawshu u socon doontaa insha Allah. Waxaan idinku bushaaraynayaa beyj cusub baa inoo furmay, beyj cusub ayaa inoo furmay. Madaxweynuhu madaxweynihii maaha hore aa ogeydeen, guddoomiyaha guurtiduna guddoomiyihii guurtidii hore aa ogeydeen maaha. Ragga meesha maraya ee baarlamaan lehee cid walba lihina maaha raggii hore aa ogeydeen. Raggaasi waa rag maanta u soo jeeda inay arrinkaas siday wax uga qaban lahaayeen u diyaara weeye, inaanay halkii hore ku noqonin, inaanay waxba ka khaldamin. Aad iyo aad iyo aad bay noogu dhiirigeliyeen arrintaa iyada ah. Hawshaana waxay nagu yidhahdeen idinkaa gacanta ku haya, war waxaannu khaladnana na qabta, waxay qoladaasi khaladana qabta haddii Ilaahay ka dhigo. Guddi dabagal baannu samaynay, waa guddida halkan maraysa. Wixii xaggaa ka xumaadana iyagaa u taga, wixii xaggan ka xumaadana iyagaa u taga. Waa nala soo hadasheenoo waxaad tidhahdeen inanna Burcaa lagu xidha, laba inanna Hargeysaa lagu xidha, iyadoo weliba hub lagu qabtay, iyadoo weliba kiiskoodu kiiskii hore ka dambeeyey. Intaannu u tagnay baannu ku nidhi bartaa dhig, waar waa ka dambeeyey, waar kiis bay galeen, war alaab baa lagu hayaa, war qoryo Burco la galay, war rasaas bay ku rideen, war waxaasi ma jiraane, waa wixii horey dabagelayaane, halkaa dhig baannu ku nidhi. Waana laga aqbalo, waana la soo siiyey. Horta saasay ku socotaay, sidaa ku biyo cabba insha Allah bismillaahi kariim. Qoladan baarlamaankuna way dhammaynayaan hawsha, sidii dariiqiina way qaadaysaa, wax dambana inaga xumaan maayaan Ilaahay idankii. Sidaasaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Anugu markaa waxaan leeyahay arrinta Cali Saahid iyo arrinta Ceel Afweyn, labadaa arrimoodba waa laba arrimoodoo taagan. Arrintii Gacanlibaax baa dee saddex ahayd oo tii Ilaahay naga soo dhammeeyey. Iminka in dhoweydba inna maca alcusri yusran tii baynu tii dambe maalayna, cusrigu waynaga dhammaaday, waa yusran tii baynu maalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye arrintaa Gacanlibaax hawsheeda wixii ka hadhsanna waynu iskaba raacinaynaa, intan maantana waa la wareegaynaa. Waxaa keliya inugu hadhay waxa weeye Cali Saahid iyo meeshaa Ceel Afweyn la yidhaaho, iyagana hawshooda inaynu iska dhammaynaabaa filayaa. Dee kolley aniga waxaan malaya qoladan Garxajis aad isuma naqaanee, nin weyn bay ii yaqaanaane. Anigu ninkaasaanu islaagnay, Maxamed Faarax Cawad la yidhaaho, kalaasmiid baanu nahay ninkaa, ilaa intaannu isgaranayno Ilaahay bay u xisaabsan tahay. Markaa waa aragtaan dee Soomaalida inaan dhali kara ma moodaan. Waa idin salaamayaa aad iyo aad iyo aad.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Ilaah baa mahadlay, Ilaah weyne waaxida halka inagu keenay innagoo caqligii iyo caafimaadkii dalka Somaliland innagoo dhan Ilaah halka keen isugu keenay baan mahad u naqayaa. Mahadda labaad, ma wadwadi karee wala daallin, ma sheegsheegi karo, waa ka badatay wax la sheegsheego. Caqligii iyo caafimaadkii Somaliland bay isu yimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa mahadda saddexaad dadkii caqliga fiyow Ilaahay iyo aadniba u doortay baa halka isugu yimi goobtan. Ilaahay baa idin karaameeye, karaamadii jirta iyo caqligii jira weligiinba ahaada. Waxay ku tahay maanta wuxuu yidhi gawariiray gugii waa kaa soo guduutaye, garaangirihii gadowga ha jebin. Maanta cidi uma maqna meeshay gaadhayna. Beryahan anigu waa ka bukooday, waaba ku sakaraaday. Maanta wixii hayaba iga duuleen, maasha Allah. Anigoo Garxajisna abtiyada yahay, Habar Jeclana ka dhashay, dee waananba cayaari karayna maanta cidi ilama macay, cidi maaha, maasha Allah. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, Allaha idin guulayo. Waxaanaan ku darayaa anigoo wax laga yaabaa askartan tuutaa gashay ee jabhadda faceeda ahayd inta badan abtiyaanu ahay, iyana dee abti iyo ilma abtiba waa yihiin. Maanta farxad baan la liitaa. Waxa weeye hadal caati waaliide raada rooryo dib looma raaco. Silitada ka ilaaliya. Saddexdii dhardhaar aynu sheegi jirana maantay dee dhardhaarmeena. Beryahan dee waxay ahaan laangadhe, laangadhay ahaayeen. Allaha inagu guuleeyo. Marka dhardhaarka dee Garxajis ka maqan yahayna beryahaaba dee sibaynu ahaynoo waataynu walaaqannay. Intaasu intaa weeye. Inta kale madaxweynaha waxaan odhanayaa, erey baan odhanayaa. Dee horta wax layidhi fagaara waa saymo. Madaxweyne, malaa waa isxamanaaye, xoogaa dhega adayg baa lagu sheegaa. Waxaa Garxajis maanta keenay annuna aanu waayeelka ka ahayn, siliitada ka ilaaha, Ilaahay ka yaabo, ka ilaali siliitada. Waxay ku tahay anigu horta shalayto maalintii dhood adiyo Saleebaan Nuur iyo ninkii maxkamadda u sarreeyey Somaliland iyo adiga shirkii waa ku jiray, waana ka hadlay shirkii aannu idinku nimi. Laakiin shalay waxaan idhi hadal caati waa liid, waar anigu tegi maayo, bal hebelow tag. Shirkaagii waa ka nagaaday. Maanta waxaan kugula dardaarmayaa wixii Somaliland ku badbaadday run bay ahayd iyo tala wadaag halkeedii ku soo celi oo tala wadaag ku wad hawsha oo dhagaadayg ka ilaali. Dhaga adayg baa lagugu salliday, hadal caati waa liid, madaxweyne ka ilaali. Haa, ereygaasna waa ereygaa weeye. Ereyga kale waxaan leeyahay iyada isgareeyo lama gareeyo. Maanta Garxajis waa ku dhili lahaaye, waxaanan waxba u odhanayn. Dee wixii Alla naga keenay bay qaateen. Marka maanta iyagu waxaan leeyahay guulaysta, wixii Alla naga keenay mar hadday qaateen. Wax la yidhi odayga sadkiisu waa maxay? Dee waa waxa la yidhaahdo uu qaataa.
Dee maanta annagu mar haddii wixii aannu nidhi ay qaateen, calan baa ka taagan. Annagana wuxuu yidhi saan u galay ma arkaysa, intaasaad kala sii dhowaataa. Waxa weeye Soomaalidu waxay tahay nin dabad seexday doc waliba waa u cidla. Haddii aynaan ushaa iyo ereygaba la dul joogin Somalilaynta labadeenna dhinacba ama saddexdeenna dhinacna, awalla dee waa kan xagga fadhiya oo beryahan wixii aannu keennay duco iyo karaamaba galbeed bay ku dhacday. Dee annagana balheedha bariga noo duceeye, barigiisii baa wax ku yihiin Cali Saahid iyo Fadhigaabna cagtaannu marinayna hadal caati waaliyda. Dee galbeedna gacan ha nagu siiyo, galbeedku siduu nooga hawlhawlinaya, gacan ha nagu siiyo. Intaasuna intaa weeye. Haddeer waxa weeye hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna laysma taagee, rag hadal yaqaana iga horreeyey. Dee anigoo iska calcalaansanayaa waxaan kaga tegayaa if iyo aakhiraba Allahayna barakeeyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo. Waxaa wanaagsanaynu qabannayna Allah inoo aqbalo, nooba aqbaliyo alla maceenna Ilaahay mar kasta waa yahay. Dee Allahayna gargaaro. Rag badan baa sugaye, inankii mikrofoonka idhi baa gamcaa taagtaagaye. Adeer maad cabaarii kaadisid eray baan odhanayaa. Walaadheh dee waxa weeye abtiyadayna dee gacan ma gaadhi karee. Waar bal heedhe raalliga how.
رب العالمين، اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka mudanka ah ee halka isugu yimi, badha saabka iyo jananka howlgelinta iyo salaadiinta, ugaasyada iyo boqorrada, agaasimaha wasaaradda daakhiliga, madaxda gaashaanlayaasha, madaxda dugsigan aynu joogno, cuqaasha iyo baayac mushtariga, dhallinyarta, jabhadda, odayaashii aqbashay, salaanta islaamka ayaan ku salaamaya mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayna la gudboon inaynu Ilaahay u mahadnaqno. Ilaahayow, waa kuu mahadnaqaynaa. Ilaahayow, sidaad howlaha noogu fududaysay, nimcooyinkaaga aanaan koobi karayn, yaannu Ilaahu kaaga mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaah. Waxaynu Ilaahay weyddiisanaynaa inuu inoo kordhiyo oo nicamka Ilaahay uu inoo siyaadiyo iyo khayrka. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay oo kaga qayb qaadatay aqbalitaankii go'aankii aannu soo saarray ee noogu muuqday inuu xal u yahay dhibaatadii waddanka haysatay. Dhammaantood, madaxweynaha, xisbiyada, reeraha, cid kastoo ay qusaysay oo qaadatay, waxaannu leenahay Allah idin barakeeyo. Waxaannu u arkaynaa dad u arkay inay waddanka dani ugu jirto oo lexejeclo darteed u qaatay baannu u arkaynaa. Kuwa ku soo shaqeeyey ee ku shaqeeyey ee ku shaqaynayana, Ilaahay waxaannu u weyddiinaynaa inuu dembigooda dhaafo. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin, waana abaal iyo tacab ay dadkooda iyo dalkooda gashadeen. Markaan intaa ka gudbo, hawsha wixii diyaare maanta halka keenteen, annagoo aad iyo aad idinku mahadnaqayna, waa idinka guddoomaynaa. Wixii dhimanna dee xilligaa keentaan baannu iyadana guddoomaynaa, markaasuunbay annaga ay noo tirsan tahay. Waxaanna filayaa insha Allaahu sidaa Ilaahay tii ugu weynayd Ilaahay u sakhiray, xaalxaalka yara hadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala si sahla buu inoogu dhammayn doonaa. Annana wixii taalkayaga ah innagoo isku mid ah ayaynu hareeraha ka geli doonaa wixii inoo hadhay sidii aynu marba u hagaajin lahayn, ee wixii aynu isnaa waa qalloocdeenba aynu isula toosin lahayn. Dee dadka khilaafku waa galaa oo waa la isqabtaa, waa dhici jiray oo marar horeba dee waa doorashadu buuq weynagu kicin jirtay. Waxba ma leh, tanna kuwii waxba kama duwana.
Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inuu ina waafajiyey xalkeedii. Marka inahaasaan ku soo gebagabaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qaadatay hawshaa, ka qayb qaadatay. Caawaba waxaan filayaa waa lagu maqan yahay. Dee horta labadiinna qoys gurmadka horraanqaada Ceel Afweyn waa arrin culus. Waxaan isleeyahay ugu yaraan 10 jeer baa gurmad lagu tegay haddaanay ka badnayn. Wax badan, caqli badan iyo maal badan iyo wakhti badan baa lagu lumiyey. Tala intaa ka ballaadhan bay u baahan tahay oo taana waynu gaadhi doonnaa. Ilaahayna haynoo sakhiro. Aad baa u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan madaxda dawladda, madaxda ciidamada, xubnaha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan madax dhaqameedka halkan isugu yimi ee ka soo jeeda beelaha, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isu soo taagay anugu inaan laba qodob oon halkan ka idhaahdo. Qodobka koowaad, hawsha halkan aan u fadhino, arrintii dhallinyarada Gacanlibaax soo gebagabaynteedii iyo arrinkeedii, soo jeedintii u horraysay beelahaasu soo jeediyeen, salaadiinta halkaa fadhida iyo dhammaan salaadiinta kale ee beelaha kale qaatay, xukuumadda, golayaasha, dhammaan waa laysla qaatay. Arrintaasu mar haddii laysla wada qaatay, waa taa ku jirta baarlamaanka ee shuruucda laga samaynayo, sharci qaran bay noqotay. Waxaan halkan isu soo taagay mowqifka ciidanka buliisku ama wasaaradda arrimaha gudaha aan ka soconnaa ka taagan tahay inaan halkan ka caddayno. Shuruucda buliisku ilaaliyo ee socodsiiyey ka mid noqotay, wixii naga khuseeyana waa kaga dhaqmaynaa. Sidaa ku biyacabba dhammaan dadkiinna halkan fadhiya. Qodobada wixii ka khuseeya waa ku dhaqmaynaa. Dhallinyarada buurtaa laga soo dejiyey, wasaaradda arrimaha guduhu go'aanna ay ka soo saartay oo weliba khuseeya la dagaalanka dembiyada ayaa jira, oo la yidhi halkooda ha lagu dhaafo, yaan la qaqaban. Qaqaban mayno. Ogaadan suldaankii halkan ka hadlayey, hadday buurta ka yimaadeen ama Burcaha aadaan ama Hargaysa, wixii nabad ay ku dhaqmayaan cidila hadli mayso. Waxaan kaloo intaa ku daray, hadal kalaa jiray, hawshii hadday dhammaatay, wixii dembi ee dambe ka yimaadda raggaa maxaa inooga ballana? Aynu isweyddiinna halkaynu wada joognaay. Wixii dambe ka hadla dee, maxaa u aamusantihi? Halkaa eray baan leeyahay, halkaa eray ilaaliya, ilaaliya nidaamka shuruucda. Raggiinnaa buurta ka yimi, wax horaa laydinka dulqaatay, wax horaa laydinka dulqaatay, ilaaliya. Waana lagu qabanayaa ninkii lagu helo. Maantase nin loo daba raacayaa ma jiro. Wasalaam, taasu waa taa. Waxaan kaloo halkan u imi maanta la wareegidda baabuurtii dawladda ee buliisku qaar ku lahaa. Waxaa sheegteen maanta halkan inay shan baabuur socdaan. Ka go'ol lagaga yimi waa la wareegnay. Afarta kale iminka la wareegiddoodaannu diyaar u nahay oo u taagannahay, oo raggii kaxayn lahaa waa annaga wadnaa. Waa idinka sugaynaa inaad nagu wareejisaan baabuurta kale aa ku sheegteen jameecadda. Sugaynaa inaad nagu wareejisaan baabuurta kale aa ku sheegteen jameecadda. Sugaynaa inaad nagu wareejisaan baabuurta kale aa ku sheegteen jameecadda. Baabuurta kale aa ku sheegteen jameecadda. Baabuurta kale aa ku sheegteen jameecadda. Baabuurta kale aa ku.